Soo wadnay imanka muddada tababarku socday, danihiinii dhan waxaa u lumiseen ama kuwayagiiba annaga aan wasaarad ahaan u luminay shaqaalahayaga agaasimayaashii shaqada hayo dhan waxay halkan u joogeen in ay wax idin baraan oo si ay uga faa'iidaysataan tababarkaa. Kiina wuu inoo dhammaaday maanta, oo maanta inoo soo xidhmaya haddii la idhaahdo. Hadda waxaa laidin guddoonsiin doonaa shahaadadihii. Waxaan idinkula sii dardaarmayaa uun waxa meesha waa dardaaran maanta wixii laydin odhanaya horaa laydin yidhi. Waxaan idinkula sii dardaarmayaa un waxa weeye waxa barateen in walba inu ka sii faa'iideeyo, askarta kale la joogtana uga sii faa'iideeyo. Insha Allah waxaanan ku rajaynayaa tababaradaas inay sii socon doonaan ilaa hoor gebel heer degmo aynu gaarsiin doonno, oo inta itaalkiina waynu wadaynaa maalin walba iyo sanad walba. Wasaarad ahaan wax kasta oo suurtagala oo aan la qaban karayno ciidamada taraafikada ama ciidamada nabadgelyada waddooyinka oo aan la qabanaynaa, waayo shaqadeeda ugu badan baa waxay tahayba gaadiidka. Wasaarad ahaan wasaaradda waxay tahayba magaceeduba waa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, waa intaa ka shaqaysaan idinkuna. Marka halkaasaynu isku mid ka nahay oo waxayga intaa ku soo urureen. Marka culayska u badan waxaanu saaraynaa haddii la yidhaahdo gaadiidka iyo waddooyinka. Taasi waa taas. Waxaa kaloon doonayey maxay ahaydee taa dadweynaha gaadiidka wata ama darawalinta baabuurta wata, waxaan ka faa'iidaysanayaa idinka ciidan ahaan wixii laidin odhanayay intaasoo dhan baan idinku wadnaya ma tababarkaa ku soo qaadateenba, laakiin halkan waxaan uga dirayaa fariin darawalinta gaadiidka iyo cidda gaadiidka wadata. Nin kasta oo gaari wata waxaan leeyahay, ama nin kasta oo gaari leh oo cidda uga mas'uula gaadhigaaga, cidda kuu kaxaynaysa ama inankaaga hadduu kaxaynaya ama cid kale baad u dhiibanayso, sharciga gaadhigaagu ha kuu dhammaystirnaado. Hadhow imakaba qof walba sharcigiisa ha u dhammaystirnaado. Hadduu darawal u dhiibanayso ha kuu dhammaystirnaado. Haddaad adigu kaxaysanayso sharcigaagu dhammaystiran wado. Sidii hore arrintu sanadka way iska beddelaysaa. Maalintii horena waan idiin sheegay, sanadka waxaa laga bilaabayaa kantaroolada waddooyinka, suuqyada, ilaa annaga wasaarad ahaan waanu ka qayb gelaynaa ololaha sharci ururinta gaadiidka, oo qof kasta waanu soo taabanaynaa oo gaari wata liisankiisa iyo buuggiisa iyo cashuurtiisa. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay nin kastoo in qofka walowba haddii la dhahda bishaa maanta 28-kii markay dhammaato, 1da bisha dambe ololahaasaanu qaadaynaa laga bilaabo gobol kasta iyo degmo kasta. Markaa dadweynaha gaadiidka wata waxaan leeyahay nin walba wixiisa ha soo hagaajisto.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku.